Mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa maanta la sii daayey kadib wadahadal dheer oo dhex maray ummadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Guddida isku xilqaantay khilaafkii Somaliland oo ka koobnaa salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, iyagu isku xilqaamay inay khilaafkaasi dhex galaan, ayaa madaxweynaha Somaliland uu ogolaaday in la sii daayo mas-uuliyiintaasi iyo siyaasiyiinta ka xidhnaa xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo saxafiyiintii lagu xidhay mudaaracay Hargeysa. Mas-uuliyiintan ee jeelka laga soo daayey oo uu ka mid ahaa eges wasiir siyaasi Cukuse, oo isagu oo haatan ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, la soo daayey kadib saxaafadda Somaliland ugu warramay sidii loola dhaqmayey muddadii ay xidhnaayeen. Isla markaasi Cabdilaahi Cukuse ayaa waxa uu sheegayaa in aanay iyagu u xidhnayn dembi, isla markaasina ay ahaayeen dad la haysta. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa sidan.
U mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaannu maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaannu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahdo si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool nahay, waan nool nahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalkayagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo raggo kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaan mar labaad ina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego.
Siyaasi Cukuse daboolka ka qaaday arrin ugub ku ah Somaliland, isla markaasina dhagaha cabka Somaliland aanay hore u maqal. Haddaba Cukuse ayaa ka hadlay nin salaamay askari gaarka ku jira, isla markaasi muddo 3 bilood oo xabsiga Hargeysa ugu xidhan. Waa kan Cukuse oo arrintaasi ka hadlaya.
Station Blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaye. Marka laakiin qolada ijeeshu waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madax oo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay oggolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn oo ahaa inaannu telefoon ku hadallo iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan, midnaba noomay oggolaanin. Adaygaana dee xukuumaddooday u eeg yihiin oo dhibaato ma laha. Marka waxaanu leenahay mar labaad baa inaad.